Seesa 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 doorsha la dhahaa. Doorshadan oo halkaan nuuc leela suubaya waa taagantahay kub, waa taagantahay hal nuuc kub. Habraheeni ilaa abootayaalkeeni ilaa hadda aniki ilmi ahay oon joogno, hal nuuc leelo suubaya lulaha. Doorshada maba la bedelaayaba, doorsha halkaas nuuc leelo kasaa. Dee hees sidaas ku dhaama hona, sidaas ku dhaama. Haddaa la dhimanayna dhararka la iska tiraa baa la yiri. Waa inaa egshamo cusub iyo farsamo cusub iyo waxyaabo qurqurux oo indhihu soo jiidanayaan inaad oola imaado. Waa ujeediino doorsada maanta afaarahan ka shidan tahay. Afaarahan fiiri dhan kaste yaa cajiin cajiin iyo fashalaq fashalaq iyo ma jiro. Alaabtaana ka shidan tahay maanta doorshadaanaa sameeyey. Like ma u qalantaa mise ma u qalanta? Horta comment iigu soo qor inaa like la saaro. Ma u qalantaa doorshadaa mise ma u qalanta? Haddii u qalmi ma u qalanta isoo dheh. Haddii u qalanta waa u qalantaa soo qor, ha aamusin. Baaba doorshadan caloosha kaa huryaysaan kuu sameeyey amgaasad aniga aa like-ta aad saarihay heer yaabow. Insha Allah kaftanka meesha ugu baxo, gudaha u galana saa u sameeyey. Fadlan share garee barnaamijkeyga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuu xiro u share garee. Gudaha u galana saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo haysaa maanta? Yaa soo nigil maqaynayl hadlooya mafahanteen. Maanta waxaa noo hayaa doolsho yar oo hey galaas ee, maasha Allah tabaaraka Allah. Doorshadan ciyaalka ayaa doonahaya, waa dalab yaa. Doorshadana idinkaga faa'iideynaa. Doorshada waxay ka kooban tahay waxyaabaha ugu muhiimsan tusaa. Waxa aan ku faraxsahay muhiim ma aha, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan aad doorshadan haddaa inaa samaysata aragtid aa u baahan tahay ayaa idiin tirina insha Allah. Intaa barnaamijka u gudagalan, fadlan like saar, een share garee barnaamijka. Haddaa ku cusub tahayna subscribe noo saar please insha Allah. Inta waxaa ku haysana saddex ukun, hal koob oo sokor ah, half koob oo oil ah ama saliid, hal xabo oo baking powder ah, hal qaado waaye baking powder, vanilla, caano iyo bur, 2 koob oo bur ah iyo saddexdaas ukunta. Intaas bisaa muhiim ah. Waxaan inta ku haysto waxaa waaye food color. Food colorka oo doolshooyinka iyo waxyaabahaas loogu talagalay waaye, macmacaanka ah. Intan waxaa ku haystaa cacao powder. Cacao powderka iyo food colorkaba muhiim ma aha. Haddaa qurqurxis rabta camala ku darsan kartaa, laakiin haddaa ii sheeg oo qurqurxiskaas iyo afaaraha shaqadaada ahayn, intaan hadda kuusoo sheegay intaana isku darsanaysaa. Okay, doorsho caadi oo dhammaystirana kala soo baxayso oo dhadhankeedana macaan yahay insha Allah. Hadda waa howlgaleynaa. Inta waxaa ku haysanaa baaquli, waxaa kusoo shubaynaa ukun. Okay, ukuntana kusoo shubaa. Ukun badan ma loo baahnaa. Okay, ukun badan looma baahna, saddexdaas xabo way nagu filan tahay. Leen yaroo qabow waaye ya, si yar oo fud. Ukuntii oo doorshidii Soomaaliyana oo habraahana suubi jireen iyo may ukunta qaybta cad alrugo iyo kabacdi haddana qaybta jaala alrugo, silac iyo saxariir oo makiin lagu sii haysano oo maxaa ku sheegaya oo birtaan yaroo gacmaha leysaan loogu rugaa lagu soo bihaay. Bismillah, rafaadkaas baa tawar ma uhaay, ha wareerina, wax macna isiyaa lagu yiri seen ku eri. Inta vanilla ku jiro ama carfiso saa u kasaysid waaye. Hal xabo vanilla ku shubaa. Waa shideynaa. Ukuntii si fiican usoo garaacay, waxaa kusoo shubaa. Waxaan sokorta maxaa bura egtana is dhahdina laga yaabaa haddii dadka kanaalka hore u xiran ahayn. Waa normal sokorti oo isheeg blenderka aan ku shiido, buudar sokor aan ka dhigay ama powder aan ka dhigay. Okay waaye, sababta saan uga dhigana waxay tahay in ay ii fududaato markaan qasaayo kaleento ee hore ee ka dhalaashay. Markaa saan budo uga dhigtid sokorta aa blenderka aa ku shiidid, yacni geedka oo heelka iyo waxyaabahaas ma aragtay, geedka waxyaabaha qalalan oo heelka iyo waxyaabahaas iyo sisinta lagu shiido ayaa ku shiiday blender, geedkaasaa la dhahaa. Marka waxaa ku fududaanayo ee daqiiqado yaroo kooban In aa isheeg doolshadii aa sokorteeda kuugu dhalaasho. Haddii kaleenta waqti ayay kaa qaadanaysaa doolshadaada ee sokorteeda inay dhalaasho, haddii isheeg sokorteeda sideed ee aa ku shubtid. Okay, inta waxaa ku haysanaa half cup oo oil ah ama saliid sa u kasaysid, normal saliid waaye, half cup. Intaana isku garaacaa koo hore xoogaa yar saas u yara laba saysan soo bidin. Si fiicana isku soo garaacay. Hadda waxaa rabaa inaa isheeg, waxaa ka iloobay kii heel. Doolshadaada hadduu heel lahayn ama buskudkaada heel lahayn ma carfaayo. Marka siiba doolshada, ya doolshada heel ku dar. Waa heel aan aad usoo garaacay, heelkaadana budo ka dhig. Okay. Weelkii aan saliidda ka gedista ayaa waxaa kusoo cabirinaa hal koob oo melek ah, hal koob oo caanaha ku shuba, caanaha caadiga. Dada qaarkood waxay isoo qori doonaa caana boor ma ku samaysan karaa? Haa, hal koob oo water ah, ma aragtay, hal koob oo biyo ah, oo biyo ah ayaa waxaa ku khasaysaa qiyaastii 2 qaado ama 3 qaado oo caano boor ah ku khasaysaa. Diyaara saas ku tahay. Waxaa ku shubaa hal koob oo wheat flour ama burka caadiga cad ah, 2 koob oo bur ah. Waxaa kusoo shubaa 1 tablespoon oo baking powder ah. Waa hal qaado, qaadada oo eight labelka ah ama qaadada cunada lagu cuno ayaa oo baking ah. Waa hadaa oo bakinka la cabiraayo oo gasaca ku jiro ku yaal, hal qaada soo gashanaysaa, waa ku shubanaysaa. Insha Allah waa isdhexgelinaa alaabtan. Hore makashida, hore hadaa ka shido ee burkii oo qalalana kor usoo bidaayo meesha dhan oo adduunyaha halaabaysa mafahanti. Wax yar xoogaa yar waxaan dhexgelinaa qalabkii khasnaayaan dhexgelinaa, markaasaa u shidaa. Doorshada diyaar waa. Haddii adi qurxin qurxin iyo waxaas dhan aa rabin, weelka doorshada soo qaaday, saliidaa marinaysaa iyo bur yar waa ku shubay, foornada hoosaa gashay, dabka kor ishida, kor iyo hoosa u shidahe, waa kasoo tuure. Laakiin qurxin yaraa hadda anaka rabnaa. Qurxintaas yar ha idin tusaa, intaas ka noq waaye. Waa ujeediin intaas yariista ah oo cacao powder ah aan ku darsanayna ama shukulaato saa u kasaysid, mafahant. Intaas yaraan u daynaynaa, waa dhexgelinaynaa marka si fiican si isugu dhexgalo. Nalka maanka daran daran Waa ujeediin, diyaar waaye qaybta yareed oo shukulaatada. Inta waxaa ku haystaa saxan yar, waxaa kusoo shubnaa kis yariis oo cajiinkii ka mid ah. Ma garatay? Intaas ka noqay nagu tahay. Inta waxaa ku haystaa food color nooc oo jaale ah ama yellow saa u kasaysid. Food colorkana isticmaala insha Allah. Food colorkan waxyaabaha macmacaanka lagu talagalay, wax cusbo ah kuma jirto, waa cusbo la'aan. Okay.
Si fiican u dhexgelinaa. Hadday ku yaraato wax yaraa ku daraa. Okay, jaalo oo kastoo la dareemayaa rabaa, labada kalar inay kala baxsanaadaana rabaa, midka cad iyo midka jaalaha ah. Marka macmacaanka lagu talagalay sida doolshada iyo waxyaabahaas maaha, kii oo bariiskii oo lagu talagalay oo cusbada ka buuxda maaha. Kan xoogaa yar macaan yaruu leeyahay, xataa wax yar oo badneen. Okay, si fiican isku soo dhexgelinaa, waa isku soo naqanaynaa. Seeso waa diyaar qaybta jaalaha, maasha Allah. Asxaabe, qaybta jaalaha waa aragteen, diyaar baa saan usoo diyaariye. Hadda weelka waxaa soo mariyey bur iyo saliidaa soo mariyey, xaansho yaroo midda oo isheeg oo saxanka oo rootiga markaan sameynaya iyo buskudka oo la saaro aa gabal yar soo goosta, asaa kusoo ficaysiiyey weelka. Okay, yaa ujeedaa, waa ku sime. Waxaa sameynaa marka, waxaa kusoo shubaa cajiinkii qaybta caddeed ayaa kusoo shubaa, waa ku xagaalinaa ku dhahay, waayo weelka dhexdiisa wax badana ku jiro. Haddaada gacanta kusoo xagaalin, cajiin badana kaaga haraayo. Ka waan ka maruubiyaan ku dhahay, waan ka maruubiyey. Yaa maxaa gacan dhaqoo igeliya abaa yaa laa tawalwal walaa tafikir. Waa ujeeda asxaabe, qaybta caddeed kal iyo laab. Hadda waxaa kusoo shubaa qaybtii oo shukulaatada aheeda kusoo shubaa. Malis dhib wey, ma fahanteen? Saasaa la dhahaa. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. يوم العيد للعيات للتكبيرات من شات. الله أكبر، الله أكبر، لا أصحاب الحق عيد لكل المسلمين لا يوم الدين، عيد لكل المسلمين لا يوم الدين. Waa ujeediin, ag baan kaga siiyey. Qaybta jaalada kusoo shubaa marka hadda isku mid le oo ugu shubaa. Balama jidho, hadday jirtana ma buurna. Hargab xunaa jiro, ciyaalka khunfacooda hadaa maqashiin. Magaalada hargab adagaa ka jira ku dhaa, feeraha qofka fadhiisanayo, garateen? Marka iska sabrahuuno. Ayub maanta iskool xataa ma aadin, fahanteen? Hargab ahaayo, wuu hargabaysan yahay. Inkastoo ay adduunyadu oy tahay ayaan qoraa, inkastoo ay adduunyadu oy tahay ayaan qoraa. Waa ujeediin, doorshadii diyaar waa. Doorshada hadda waxaa gelinaa foornada. Foornada waxaan shiday foornada doorshadaada. Hadda foornada qabow intaad shidid, aad doorshada intaa gelisid, markaas kadib aad dabka u shidid, doorshadaada sida kab ma aragti ama gooma camalay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa foornada dabka kor iyo hoosa u shidaysaa, 100-aa geynaysaane. Intaada markaa alaabta soo dhidhigatid kadib oo isku dardarooga bis oo ku dhiman yahay ayaa saas yeelaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa, 100 ayaa dabka geenaysaa oo kor iyo hoos ah. Wixii aa qaqasanaysaa markaa isku dardarsatid kadib waa gelinaa. Hadda markaa geliyo dabka waxaa u geynaa 180. Hadda markaan geliyo dabka 180 ka dhigaa, waayo hadda waa sii kuleeyay, waa foornada inaad sii kuleysaa insha Allah. Hadda waa dabkaa gelinaa, 180 u geynaa iyo sidoo noogu soo baxay. Qaybta kore markaan xoogaa aday 30 daqiiqa camal markay ku jirta, qaybta kore dabka waa ka daminaa. Dabkana hadhow waa u gaabinaa, 150 ayaa aan ka dhigaa markay xoogaa nusu saaca camal ay ku jirto insha Allah, ama 40 daqiiqo. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Waa ujeediin doolshada sida quruxda badan ee kusoo baxday, kal iyo laab. Yaa wax laga qaadi kara maleh. Waa noo soo jaraa iyo sida noogu soo baxday. Sesa sesa yaa waa laga soo jar dhexda, waa ujeediin noo. Yaa sida quruxda badan ee kusoo baxday, kal iyo laabaa ku dhahay, kal iyo laab. Waa ujeediin, dheecaan dheecaan iyo fatalaq fatalaq malaha. Dhuuqsaa la dhahaa afaarahan adoo dhana, yacni dhuuqseesid le dhunji, ma fahante? Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.